Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada Caawiye Online College iyo courseskeena ahaa ama seminaarkeena inoo socday oo ahaa critical thinking. Weli waxaan ku guda jirnaa kala saasaaridii ama maxay ahayd waxa keena caqabada ama dhibaatada sababa, isla markaasna maxay tahay natiijada kasoo bixi karta dhibaatadaasi. Waxaad fikirtay oo recommendation ayaa soo jeedisay ama talo ayaa soo jeedisay. Taladaasi aad soo jeedisay, kow, waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirto taladaasi. Kow, maxay problem ay keeni kartaa? Labo, problemkaasi maxaa sababi kara? Saddex, problemkaasi oo isla markaasna sababidda ahayd maxaa natiijo ah oo kasoo bixi kara hadhow? Macnaha weli waxaa ku guda jirnay qaybtaasi. Okay, aan kasii socono. Isla markaas waxaa soo dhaafnay ama cashirkeena hore aan kusoo aragnay in dhibaato badan ay soo jirtay, dhibaatadaasoo ah bank ama ii sheeg organization kaasoo ay abuureen micnaha new brand website oo website cusub ah, kaasoo micnaha soo wajahaya ama imaanayo customerkooda, macaamiishooda, si ay ugu qaabilaan. Just haddana website-kii ayaa wuxuu noqday mid aanan la geli karinba oo available aan ahayn, aan qurux badnayn, aan code aan lahayn, isla markaas functionalismkii oo ama isticmaalkii uusan ahayn mid fiican oo ah micnaha mid dhammaystiran aanan ahayn. Okay, maxaa lagu dhahay marka meeshan? Waxaa lagu dhahay marka therefore waxaa jiri kara, therefore sidaas awgeed, so sorry, therefore sidaa awgeeda, new customers, micnaha macaamiil cusub, would have to call into register, ayaa waxay kusoo wici karaan in ay isdiiwaangeliyaan. Maxay isku diiwaan intay iska diiwaangelinayaan? Waxay iska diiwaangelinayaan website-kii isla markaana ahaa midka aanan ahayn mid wixiisa dhan oo dhammaystiran yahay, oo wax waliba uusan ahayn micnaha wax dhammaystiran oo fiican, isla markaasna uu ahaynba website la isticmaali karo, uu yahay website oo isla markaasna ku shaqayntiisa ama isticmaalkiisa ama wax walba uu aad u liito ama uuba la isticmaali karin oo yahay rolling out. Okay, isla markaa marka ay kusoo wacaan ama ay rabaan inay isdiiwaangeliyaan, inay kusoo waceen ilaa ay ka socoto diiwaangelinta, kaasoo ah diiwaangelintii website ahaa. Kuwa waxay ahaayeen kuwa caadi aanan wicitaanka ahayn, kuwaanan soo dhaafeynay oo kusoo hadlaynay keliya waxay ahaayeen directly inay galaan oo micnaha registration iyo waxaas ay ku sameeyaan. But kana waxay tahay waxa usoo raacay waxa la dhaho calling. Calling ayaa usoo raacay inay soo wacaan ee sameeyaan wax registration ah customerkaasi ama macaamiishaasi ama clientgaasi dheh. But laakiin it is look at the consequence of that decision and the new problems that can emerge. Okay, fiiri ayaa lagu dhahay, laakiinse natiijada kasoo baxaysa go'aamadaasi iyo problemka kasoo bixi doono. Website ayaa sameeyeen, website-kii maaha mid la isticmaali karo, website-kii maaha mid availabilitygiisa oo full uu yahay, website-kii ma aha mid oo isla markaasna customerkii waxay rabaan ay ka samaysan karaan oo micnaha baahidooda meeshay ku imaadeen oo micnaha xaqbadiri karaa oo isticmaali karaan, waayo website-kii ayaa wuxuu yahayba mid inefficient ah. Okay, maxaa ka imaan kara mar hadda? Marka waxaa imaadeen customer cusub, customerkaas oo isla markaasna uu raba inay isdiiwaangeliyaan ayakoo wacaaya weliba, soo maa? Okay, meesha maxaa lagu dhahay marka?
New customers are now going to have a call center associate. Hadda ayaa waxay sameeyaan ama hadda ayaa waxay bilaawdeen in customers cusub ay bilaabaan in ay wacaan meesha ah call centerska ama meesha laga waco ama dad u qaabilsan wicitaanka oo ah organizationskaasi. Waayo dadkan oo markay usoo wacayaan ama sababta usoo wacayaan ayaa waxay tahay in ay sameeyaan register ama registration inay sameeyaan. Okay, that is then going to flood the call center with incremental calls. And isla markaas ayaa waxay tahay si customerkaasi ay u baahi qabaan in ay isdiiwaangeliyaan ayaa wuxuu noqonayaa wicitaanka mid aad u kordhay. Mar walba customer ayaa soo wacayo, soo wacayo, soo wacayo. Isla markaa wuxuu rabaa customerkaasi in uu isdiiwaangeliyo oo courseskii bilaabo oo iska diiwaangeliyo website-kii. Isla markaasna wuxuu ahaa website aanan fiicnayn oo la isticmaali karin oo website-ka waxba ka dhiman yahayba. Okay, the sequence, natiijada, of that ee taasi, is the staff call center is going to be overworked. Micnaha xitaa taasi ayaa waxay dhalin kartaa kuwa call centerka ah oo la wacwaco in ay micnaha noqdaan dad micnaha shaqadooda mid kasii kordhiya, overworked inay sii noqdaan. Intaas kadibna natiijada isla markaasna ka dhalan karta ama natiijada meeshaas ka soo bixi karta ayaa waxay tahay micnaha in la siiyo dadkaas oo ah customerska ah experience service waxaa loo micnaha in la tababaro oo wax la siiyo khibrad, isla markaasna ay ku sameeyaan registrationkaasi. Registrationkaas a sameeyaan muxumee website-kii ay sameeyeen ururkaasi ma yihiin horta website la isticmaali karo. They won't get their calls answered as quickly. Isla markaasna haddana waxay isku dayayaanba dadka call centerska ah in ay micnaha ay siiyaanba jawaab deg deg ah. And then kadib the sequence, micnaha natiijada, of that ee taasi, is we may lose current customers. Okay, for example, fiiri ardayga, waxaa la soo dhahay dadkii ayaa waxay bilaabeen in ay isdiiwaangeliyaan inta ay socdo diiwaangelintii. Isla markaa marka ay doonayeen dadkaas inay isdiiwaangeliyaan ee soo wacaan call centerka, call centerkii ayaa wuxuu bilaabayaa in ay u shaqeeyaan si oo ah overworked, shaqadiisa inuu kasii dheereeyo, macnaa si uu u shaqeynayay inuu kasii dheereeyo. Isla markaas ayaa waxay u baahnaan karaan in ay micnaha customerskaas ay siiyaan khibrad, isla markaas iskugu diiwaangeliyaan, ay ku sameeyaan registrationka. Ha siiyaan muxumee dadka call centerska ah ayagoo u fikirin das micnaha just wax ayaa sababay dhibaatadaas, soo maaha, oo ah in la isticmaali karin uu featureskiisa oo ficneen oosan ee dadka ay ku raacin micnaha ama dadka oo ah dadka groupingkooda oo sameeya website-ka in aysan ku raacin inuu website-kaas uu yahay mid fiican, ayaa waxay keentay in dadka call centerska ah marka ay su'aalo la weydiiyo ama lasoo waco in ay ugu jawaabaan si dhaqsi leh oo micnaha si quickly isku dayaan inay siiyaan dadkaasi jawaabtooda oo ah dadka customerka ah. Dadkaas customerkana ah ee jawaabtooda ee si degdeg ah loo siinayo ay u siinayaan dadka call centerska ah ayaa waxay keenaysaa in ay noqdaan mid lumay customerkaasi ama macaamiishaasi. How marka? Okay, by stopping, adigoo joojinaya in aad siiso micnaha si quickly ah answerka ama jawaabta. Thinking about causes first, micnaha waa inaad u fikirtaa waxa sababay shaygaasi. Waxa hore maxaa sababay? Marka hore u fikir horta, isdheh, waa inaad isweydiisaa maxaa sababay shaygaani, and then consequences, isla markaasna arag natiijada ka soo baxo. Once mar you do make a recommendation, you are going to identify the true problem that you need to solve.
Mar waxaa samaysay talooyin, isla markaasna aad ku caddaynaysid. Maxaad ku caddaynaysaa? Problemka saxda ah, isla markaasna aad adiga keentay oo ah talooyinka ama talada adiga aad keentay dheh, isla markaasna u baahan in wax la dhaho xalin. And hopeful you will be able to avoid causing future problems. Okay, fiiri, waxaa samaysay ayaa waxaa lagu dhahay talo ayaa samaysay, isla markaasna taladaasi ayaa waxay tahay mid caddaynaya ama caddaynaysa problemkiisa ama ka imaan kara halkaasi. Taladan ayaa haya ayaa dhahday, taladaana problemkeeda ayaa waxay tahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan waxay yihiin wax sax, isla markaasna cad. Okay, marka aad aragto wax sax isla markaasna cad, waxay keli kaaga baahan yihiin in aad xaliso. Laakiinse wax hadduu ahayn wax aan macnaha wax sax ah oo tala oo sax ah, isla markaasna problemkiisa uusan caddayn, ma aadan samayn kartid wax xal ah. Isla markaasni marka aad samayso xalkii oo isla markaasna uu cad yahay problemka oo ah taladii lagu keenay, ayaa waxaa noqon doontaa ama waxaad awood u yeeshan doontaa in aad ka fogaato. Maxaad ka fogaanaysaa? Ama aad isla markaaba iska xaliso problemka ku imaan doono. Goormo ku imaanaya? Future problem, mustaqbalka problemka ku imaan doono ayaa waxaad samaynaysaa inaad hadda xaliso. Sidee? Just you said, waxaad ogaatay waxa saxda ah, isla markaana taladaani problemka ku oo ka imaan kara. Markaa ogaatay wax saxda ah problemkan ka imaan kara, ayaa waxaad keli u baahan tahay in aad xaliso problemkaasi oo ka imaan kara. Marka aad xaliso problemkaas ka imaan kara, ayaa waxaa awood u yeelan doontaa. Maxaad awood u yeelan doontaa? To avoid causing future problems, inaad ka fogaato ama xal aad u hesho mar waliba oo imaada problem kaasoo ka imaanaya recommendationkaasi ama taladaasi isla markaa dheh. Okay, maxaa u dhahay marka? Think backwards about the causes, think forward about the consequences. Ka fikir waxa dambe isla markaasna keenaya ama sababaya dhibaatada, iyo ka fikir waxa hore isla markaasna ka yimaanayo dhibaatadaas dambe aad soo xalisay natiijadeeda. Sidee? Qaabkee? Okay, for example, tusaale, waxaa tahay nin micnaha partner ah ama waxaa tahay micnaha nin sole proprietorship ah. Ka soo qaad waxaad rabtaa in aad micnaha samaysatid ganacsi, ganacsigaas oo ah ganacsi isla markaasna ah ganacsi qalin, qalimaantan caadiga ah, pencilska dheh. Okay, qalimaantaas pencilska ah inta aadan sameynin, kow, waa inaad fikirtaa. Qaabkee ayaan u fikirayaa? Qaabka u fikiraysa ayaa waxay tahay waa inaad u fikirtaa qaab critical ah, kow. Labo, waa inaad ka fogaataa waxa la dhaho rush off, waa tan labaad. Saddex, waa in ay ku cad yihiin problemka ka imaan kara shaygaasi, isla markaasna hadhowna problemkaasi aad dhibaato micnaha ah xalkiisa aa u heli kartaa. Kow, afar, saddex, sorry, waa inaad ka fikirtaa dhibaatada dambe hadhow ka imaan karta, si aad ugu fikirto hadhow natiijada kasoo bixi kartaa. Okay, as you go to apply these notions to your critical thinking process, I would like you to think about problem you are working on. Ujeedaa meeshaan waa tii hadda aan soo sheegaynay. Waxaa lagu dhahay waa inaad u fikirtaa inta aadan wax qabanin ama wax aadan sameynin, waa inaad u fikirtaa si critical ah, adigoo maraya weliba wax what caused that and what is that and what will be for the consequences. Maxaa keeni kara waxaani oo dhibaato ah, caqabado ah?
Isla markaasna caqabadaasna micnaha maxay natiijo adho ka soo bixi kara ama ay noo geysan karta aniga? Isla markaa markaad u fikirto si critical ah, ardayaal, waxaa kuu soo baxayo wax hadhow dhibaatadiisa aad xal u heli karto oo isla markaasna ka soo baxaya natiijo fiican. That's ay waa kana meesha maxaa lagu dhahayaa marka? Look at the causes. Spend some time thinking about what the really causing this issue. Waa in aad u samaysaa waqti, waa in aad ku bixisaa waqti kaasoo aad ku fikiraysid. Maxaa ku fikiraysaa? About what the really causing this issue, waxa sababay oo dhabta ah caqabadahani, dhibaatooyinkani. Waa inaad ku bixisaa time iyo waqti. Laakiin haddaan sameeyo si rush off ah oo wax walba rush off ah ka dhigo, ustaad, wixii kaaga imaada adiga ayaa is yeeshay. Meeshaan waxaa lagu dhahay waa inaad ku bixisaa waqti, isla markaasna aad ku fikirto, kaasoo aad ka fikiraysid waxa keenaya ama cause gareynayo dhibaatadaani, caqabadaani. Okay, continue to a walk backward until it is clear you are solving a problem. Waa inaad sii wadaa. Maxaa sii wadaysaa? In aad ka fikirto waxyaalaha isla markaas ka yimaan kara oo ah shaygaasi ilaa iyo goormee, ilaa iyo dhow micnaha xalkiisa ama aad ka xalinaysid problemkaasi. It means waxaa lala jeedaa, ustaad, ka soo qaad problem micnaha waxaa markaad aad samaysid planka aad samaysid, aad ogaatid wax cause ah ama waxa sababa ama wax sababi doona ayaa waxaa lagu dhahay ha joojin, wad oo waxaa sii wadaa waxaasi waxaa sheegaysa ama dhibaatadaas sababaya kasii fikir ilaa iyo shaygaasi xalkiisa asiga dhan aad ku tirtiraysid aad hesho oo ah problemkaasi ama dhibaatadaasi. Not a symptom, xitaa ma aha waaye. Symptoms maxaa la lahaa? Calaamooyin. Then kadib once generate you have generated a recommendation, just isla markaasna marka cause and consequence, also critical think, waxaas dhan aad soo marto, waxaa ku dhalanayo, isla markaasna haddana talo fiican aad adiga qaadato. Isla markaana waxaa lagu dhahay thinking through the sequence consequence. Waxaad ka fikirtaa natiijadeeda. Haddan ka fikir what are, maxay yihiin, the new problems, dhibaatooyinkii cusub, that kaasoo could emerge, isla markaas soo bixi doona, if haddii you implement your recommendation, haddii aad fuliso taladaada ama haddaad fuliso waxaas adiga aa keensatay oo ah fikirkaasi aad rabtid inaad ku dhaqaaqdid. Haddaad rabtid inaad fuliso, maxaa lagu dhahay? What are, maxay yihiin, the new problems, dhibaatooyinka cuscusub, that could emerge, isla markaasna soo bixi kara oo ka soo bixi kara thinkingkaasi ama shaygaasi adiga aad fulin doontido oo ku dhaqaaqi doontid inaad samaysatid. Haddana maxaa lagu dhahay? Thinking about the problem, haye, that you made recommendation on where it did not go so well. Haddana waxaa ka fikirtaa dhibaatada kaasoo samayn karta waxa aad adigu ku fikiraysid oo aad rabtid inaad soo saarato. Taasi haddaad ku fikiri weysid ama aad samayn weysid, micnaha kuuma noqon doono waxaad ku fikiraysid mid wanaagsan, isla markaasna sidaa u rabtid ama consequenceskiisa uu fiican yahay. Haye, which of two this you miss? Haddana waa inaad ka fikirtaaba Maxaa kaa maqan labadaasi? Did you miss, ma waxaa kaa maqan real root causes, waxa saxda ah oo xididka saxda ah oo dhibaatadaas keena ama sababa, ama waxaa kaa maqan natiijada, isla markaasna ah natiijada kasoo bixi karta decisionkaasi ama go-aankaasi ama plankaas aa qaadatay inaad ku dhaqaaqdo? Marka aad samaynaysidna sidaasi ama aad rabtid inaad samaysid causes and consequenceska, waa inaad samaysaa extra time, waa inaad ku bixisaa waqti dheeraad ah, kaasoo aad ku fikiraysid caqabadaha ku yimaan kara, isla markaasna adigoo u fikiraya si critical ama si muhiim ah. Waxaa jira, maxaa jira? High likelihood, waxaa jira wax badan oo ah suurtagal, whatever ha ahaato recommendation oo ah taladii adiga aad keensatay you came out with is going to solve the true problem, and you are going to account for some of the possible consequences down the road. Waxaa jiro waxyaalo suurtagal ah isla markaasna soo bixi kara adigoo ka fikirtid consequence, adigoo ka fikirtid causes, weliba adoo u fikirtid si critical ah ama si muhiim ah ayaa waxaa jira isla markaasna waxyaalo yaryar oo problem ah isla markaasna soo bixi kara. Waxaasna isla markaasna soo bixi kara ayaa waxaa loogu baahan yahay in aad xaliso, weliba si aad ku hesho. Maxaad helaysaa? Natiijada macquulka ah, isla markaasna taladaasi aad ku qaadatay. Ardayaal, cashirkiina wuxuu ka hadlayay ama aan soo wadnay oo ahaa distinguish causes and consequence ayaa wuxuu ahaa mid ka hadlayay waxa maxaa cause gareeyey iyo maxay tahay natiijada hadhow ka soo bixi karta. Ardayaal, marka lagu dhahaayo causes ama waxaana wax cause gareeye marka lagu dhahaayo ayaa waxa ah wax cause gareeyey. First, you, adiga. How, sidee ayaa u cause gareeyey? Marka waxaa u cause gareysay ama waxaa u sababtay kow, marka aad fikiraysay ama businesskan u fikiraysay, ma aadan u fikiray si critical ah, si muhiim ah uma fikirin. Markaa si muhiim u fikir lagu dhahaayana, ustaad, ma aha inaad 3 2 daqiiqo aad fadhiso dana decision aad qaadato, ee waa in aad samaysaa waqti dheer inaad ku fikirtaa waaye. It means ma aha in aad 3 minute, 2 minute aad ku fikirtid. Ko labo ayaa waxay tahay plankaasi aad ku fikirtid inaad ku dhaqaaqdo ayaa waxaa lagaa rabaa in aad ka fikirto maxa waaye hadhow problemka ka yimaan kara, hadhow problemkaas ka yimaadana maxay hadhow xal ama natiijo hadhow ka soo bixi kara. Hadday kaa maqan tahay, ardayaal, waxa la dhaho waxa cause gareeya problemkaasi, ama hadday kaa maqan tahay natiijadeeda, ardayaal, uma fikirin si critical ah, ee waxaa u fikirtay si asa quickly ah, ee waxaa u fikirtay si rush off ah. Ardayaal, muhiimadda cashirka ayaa waxay tahay guud ahaan dhammaan marka aad decision qaadanaysid ama go-aan aad qaadanaysid, ha u qaadan adigoo degdegsan. Markaad go-aan qaadanaysid, ha u qaadan adigoo ordaya, ee fikir weliba si critical oo muhiim ah u fikir. Waa fikiri, waa qaat xitaa lagaama rabo. Waxaa ka fikirtaa kow, causes and consequences. Waxaa sababaya aadaan qaato hadhow decisionkaani maxaa problem iga imaan kara, problemkaani iga imaan karana hadhow xalkiisa muxuu noqon doonaa?
Marka xalkiisa helana, hadhow natiijada iga soo bixi doonta maxay noqon doontaa? Waa inaad ka fikirtaa. Ardayaal, cashirkeena maanta halka ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.